Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhayrta qaaliga, meel kastoonka dacalisa ka joogtaan, halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay, nala wadaag subscribe, like, share, comment. Macnaha nalama wadaagaysid ee macnaha noo saar like tii, share tii, comment kii, subscribe taba. Ahey, ha socoto. Hadduu barnaamijkeeda cajin waayaan, xitaa dislike ta ahey umiisa miskiinka ahey, ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Waxaa jirtay aan doonayay maanta inaan bartan kusoo falanqeeya ama aan idii soo bandhigo Safwaan Halac. Macnaha hees ayuu soo saaray, heestaa uu soo saarayna timaha ayaa u dabnaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Markaa dadka in badan waxay isweydiinayeen timaha uu dabtay intii uu maqnaa, muuqaalka cusub soo bandhigay. Macnaha fanaan kasta marka uu in badan maqnaado wax cusub ayuu la shir yimaadaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waxaa welibana ku caana fanaanka la yidhaahdo Guuleed Simba. Waa uu maqnaa isagoo muddo sanad ku dhow miidiyaha ka maqnaa ayaa uu hal mar soo rogaal celiyey, isagoo dhisaynkiisoo dhan bedelay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha hadday tahay qaabku heesaa usoo qaadi jiray, hadday tahay labiskiisa, hadday tahay macal shakhsiyankiisa. Haahey, Safwaan Halac isagana muddo dheer ayuu maqnaa, oo mar baa jirtay hees koobi uu soo koobiyeeyey lagu haystay. Heestaa koobigaa wixii ka dambeeyey oo dhan ayuu maqnaa. Waxa uu soo noqday isagoo timihii la baxay, timihii dhaadheeraysiiyey, haddaba timihii soo dabtay.
No breathing.
Haddaba dadka qaar waxay isbarbardhig ku sameeyeen fanka hadda iyo fankii hore. Markaa meesha waa lagu dhex dooday. Aniga shakhsi ahaan haddii aan ka hadlo fankii hore iyo fanka hadda, waxaa u dhexeeya kaaf iyo kala dheeri. Waxaan xasuustaa fankii hore marka laga hadlayo ama dadkii waaweynaa ee fankii hore dhegeysan jiray aan wax ka weydiiyo, sida heestii ay qaadi jirtay Sina Laba Dhagax oo ahayd "Iminka dhudhubiyo dhudhubiyo miyaan soo dhawaada".
Imika dhudhumiya miyaan soo dhawaada, dhabta miyaan ku saara.
Dhabta dhabta miyaan ku saaraa. Heesta "Dhabta miyaan ku saaraa" waxa ay ka mid ahayd waqtiyada hore heestii ugu dhaqanka xumayd heesaha.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Oo waxaa lala yaabanaa inanta dhan ee nin intay soo hor istaagtay leehaysa ku leh "Iminka dhudhubiyo miyaan soo dhawaadaa", oo iyadoo soo dhawaantii lala yaaban yahay laleeyahay maxay ka sheekeynaysaa, ayay tiri "Dhabta miyaan ku saaraa".
Dhabta miyaan ku saara.
No breathing.
Markaa "Dhabta miyaan ku saaraabaa" waxay ahayd anshaxumo aada u weyn. Iminka haatan halkaynu maraynana waad ka warhaysaa halkaynu isla marayno iyo ereyada lagu hadlo ee dhaqan xumada ah. Macnaha wax qof la shir iman karana maaha, wax qof ku heesi karana maaha, wax qof intuu kusoo heeso dad kasii daba qaadi karaana maaha. Horta badanaa fanaanku ama abwaankuba wuxuu ereyada u sameeyaa in waxan bulshadiisa ay la wadaagaan, siduu u isticmaali lahaa si ka badan iyagu ay usii isticmaalaan oo isku adeegsadaan. Marka dhalinyarada hadda joogta ereyada qaar ay ku hadlayaan in la isticmaalo iska daaye, inaad afkaaga soo marsad ka qajilaysaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Si kastoo ay haataba waa looga yar qurux badan yahay nin raga oo timihii soo dabtay. Macnaha ninku timaha wuu la bixi karaa oo timihiisa uu soo leeg isaga uu sii daysan karaa, laakiinse timaha in la dabo oo qofki timihii dabto, uu timihii tidcado, dee macnaha waa dhibaato inteeda leeg, dee wax lala yaabo weeye. Ee Safwaan Halac action buu ka raadinayay. Haddaba dadka qaar marka ay timaha la baxaan ama timaha dhukuraan ama timaha dabtaan, way isbedelaan, shape-kooda isbedelaa, macnaha qaabkiisa isbedelaa, ama ha qurux bato ama ha fool xumaado. Waxaad moodaa Safwaan Halac wax isbedel ah inaanu ka muuqan markuu timaha dabtay, macnaha uu sidiisii yahay, sida uu fanaanin badan oo timaha la baxday ama timaha markii ay sii daysteen, sida fanaanka Saalax Carab oo kale, ay nooc nooc kale u ekaadeen, macnaha dad kale. Markaa Safwaan Halac kolleyba ismaad bedelin oo shakhsiyankaagii baa tahay, balse waa laga qurux badan yahay inaad timaha soo dabato. Aniga shakhsi ahaan ilamay qurux badnayn oo wax aniga i cajibiyey may ahayn. Bulsho badan iyo dad badan oo ku taageera oo kugu xidhanna aad bay uga xumaadeen inaad timaha soo dabato, halkay dad badan oo kugu taageeray ay jiraan. Taasi dookhaaga ayay ahayd, adigaana bedeli karaa, adigaana go-aanka iskale, balse annagu wixii tala ah ayaanu kula wadaagaynaa. Ma ereyo xuma oo ereyo xumaa kuma haysto oo waxaa jira, laakiinse markaan ereyada soo qaatay dad iminka fanaaniin isku sheegaya oo heesaya oo eriyo fofool xun ku heesaad ka war haysaan, qaar ka mid ah aan kuba dhawaaqi karaynba, soo durug, soo dhawow, dhab aan siino, xitaa ereyada qaar aan isdhunkanno, waxyaaba noocaasa oon af laga oran karayn, iyo qaar kaloo kasii daran oo macnaha aanan dee inaan idhaahdo halkan ka idhaahdo aan ka qajilayo. Marka dadkiina waxa qaarna ay ka waasheen ereyadii, dadka qaarna waxay ka waasheen qaabkii.
Marka fankii hore haddaad leedahay halkiisii dhaafi, horta halkiisii ma dhaafin kartid. Ee kii hore ama laba gaari karayn baan u aaminsanay. Ee bal isku daya inaad ku soo dhadhawaataan kii hore, macnaha inaad agtiisa timaadaan. Balse dhaafi haddaad tidhaahdaan, waxa ay noqonaysaa inaad ajaanib iyo dad kale aad ku dayataan, macnaha inaad khadkii loogu talagalay aad kasii baxdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad iyo taageerayaalna waad leedihiin. Haddaad fogaataan, iyaguna way idiga daba fogaanayaan. Haddaad qalad weyn sii gashaan, iyaguna way idiga daba qaldamayaan. Marka waxaan oran lahaa, naftaadana u turo, bulshada daawansana u tudha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kolta dambe ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanayo. Walaalkan Halabuur Cawil Bilow idiga tegaya sidaa iyo bye bye.